Deegaanka Soomaalida ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda Itoobiya iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida. War-saxaafadeedkan oo si ba'an loogu cambaariyay kooxda TPLF ayaa lagu yidhi: sida la wada ogsoon yahay, 30kii sane lasoo dhaafay kooxda TPLF waxay shacabka deegaanka Soomaalida u geysatay mahadhooyin ballaadhan iyo dhibaatooyin baaxad leh. Dhibaatooyinkaasina bulshada Soomaaliyeed si dhab ah ayay u wada ogsoon yihiin. Gafafkii ballaadhnaa ee 30kii sane lasoo dhaafay TPLF bulshada Soomaaliyeed u geysatay waxay ku reebeen dadka Soomaaliyeed saameyn ballaadhan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. 3dii sane lasoo dhaafay isbeddelkii kadib, dowladda deegaanka Soomaalidu iyo hogaaminteeda oo isku duuban waxay xoogga saartay in shacabka Soomaalida laga dulqaado dhibaatooyinkii muddada 30ka sano ahayd u geysteen TPLF, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaana la sameeyey jihooyin kala duwan oo lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed. Muddadaasi 3 sano ahayd waxaa la qaaday jid walba oo ummadda Soomaaliyeed lagaga samata bixin karo hadimooyinka baaxadda lahaa ee TPLF shacabka Soomaaliyeed u geysatay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaana lagu guuleystay in laga soo gudbo talooyinkii iyo jenaraalada TPLF talisyadooda uga soo go'aamin jireen iyo argagixii shacabka loo geysan jiray. Maanta ma jirto mana jiri doonto, ayaa lagu yidhi, inay soo noqdaan dhibaatooyinkii shacabka Soomaaliyeed ay TPLF gaadhsiisay. Mid deegaanka laga ogolaanayna maaha. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay aaminsan tahay in masiirka shacabka Soomaalida ku jiro gacantooda. Ugu dambeyntii, dowladda deegaanka Soomaalida waxa ay waajib ka saaran yahay nabadda iyo horumarka shacabweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa lagu yidhi. Waxaana dowladdu caddaynaysaa inaanay marnaba iman doonin gacmo shisheeye, lana ogolaan doonin inay soo faragelin arrimaha deegaanka Soomaalida. Barre Cali Qaaje, Telefishinka SAAB, Jigjiga.